Ayaad mas-uul ka ahayd amniga, xasaanad baad lahayd, wax kastaba adigu tirso, waa lagula shaqaynayey, dadku way kula shaqaynayeen. Muxuu ahaayey, dowlad goboleedka Jubbalandna meesha aad aga tagtay Soomaalina waad og tahay, way og tahay, adiguna waad og tahay. Hadday ahayd gaadiid, hadday ahayd rag, hadday ahayd hub, wax allaale iyo wixii gacantaada ku jiray oo dowlad goboleedka Jubbaland ay lahayd oo lagugu aaminay oo aad xasaanadda ku wadatay ayaa waxaad samaysay inaad kaash garaysato. Markaad kaash garaysatona aad lacagtii ayada ahayd ilaa hadda aad meel la qaban la'dahay oo kolba aad doonaysaa dadkii gobolka deganaa in, maxaan ku dhaha, khalkhal aad ku geliso. Arrintaas waa kaaga nasteexaynayaa. Meediyaha waxyaalaha aad ka tirinaysana ka joog. Sidii shalay lagula shaqaynayena dadka ula shaqey. Waa ceeb, muxuu ahaayey, iyo fadeexo in dad mas-uuliyiin ah oo Soomaaliyeed mar walba aad aflagaadayso, mar walba aad wax ka sheegto, isla mar ahaantaasna aad mas-uuliyad iyo xasaanad aad raadinayso. Gobolka aad muxuu ahaa ku degdegayso oo gobol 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 gobolka aad ku haysidna, gobolka ummad Soomaaliyeed baa degan, dadkaas Soomaaliyeed oo degan ayaad ka mid tahay. Mar baad xasaanad ka haysay. Haddaad xasaanad kale rabtidna, nin dhallinyaro aad rabtahay, si sharaf leh oo wanaagsan ku raadi, laakiin ha ku raadinin qaab dadka la aflagaadeeyo, qaab, maxaan ku idhahdaa, khalkhal deegaanada lagu sameeyo, qaab ciidamada amniga la caayo. Ha ku raadina taas. Xasaanad kuma helaysid, mana ku heli doontid, mana u fadhinaysid inaad ku hesho xasaanad. Waxaad ku heli kartaa sharaf iyo dadka Soomaaliyeed sharafta aad ku dhex leedahay iyo inaad la shaqayso dadka Soomaaliyeed. Waxaad tiri waxaan nahay milkiilayaasha Jubbaland. Milkiile Jubbaland ma tlihid. Jubbaland ummad Soomaaliyeed baa degan, dagaal bay gashay, Shabaab bay iska xoraysay, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyin bay leedahay, golo fulin bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeenay leedahay, system baa u dhisan. Milkiile adiga uma tihid, waana ceeb inaad ereygaas ku dhawaaqdo. Dowladda federaalkan ka maqmaqlahayay dad milkiilayaal ahaa iyo waxbaa jiro. Milkiile Jubbaland wax la yidhaha ma jiraan. Jubbaland cid kasta oo iyadu ay doortaan ama wakhtigeeda uu dhammaado, doorashaa la qabanayaa. Qofkii asagu markaa doorashadaa ku soo baxana, ahlan wa sahlan. Qofkii aan ku soo bixinna dadkiisuu kama noqonaya. Laakiin adiga calaamad ayaa ku saaran. Calaamadda ku saaran maxay tahay? Wixii lagugu aaminay baad kaash garaysatay, hadduu wiil yahay iyo haddii uu hub yahay iyo haddii uu gaadiid yahay. Goormaad Jubbaland noqoto? Waa adiga lahaa maqaayadan waan soo xiray, anayna ii shidnayd, oo adigii lahaaye, goormaad Jubbaland noqotay? Waa adigii lahaa niman, muxuu ahaaye, hadda aanan magacyadooda sheegaynin ee waxaan aaminahayo ayagaa ka jiro aakhiriya adduunba. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aaminahayo, waa adiga lahaa maqaayaddana waa soo xiray ee lahaaye. Maqaayadda maadan soo xirin, way furan tahay, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, Shabaab baan iska celinaynaa, maamulkii annagaa hayno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida oo degan gobolka Gedo, waxa weeye amniga mas-uul ayagaa ka ah, amniga mas-uul ayagaa ka ah. Ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan ayagaa laga rabaa. Ummadda Soomaaliyeed Shabaab inay ka celiyaan ayagaa laga rabaa. Mas-uuliyiin baa xukunto, system bay leeyihiin. Saraakiisha xukunto magacaabis bay ku joogaan, xasaanad bay leeyihiin. Maxaan ku idhahdaaye, waa kornaylo, waa dad la yaqaano oo sharaf leh, ma dhibaateeyaan dadka. Waxaan marka halkan uga mahad celinayaa saraakiisha ku sugan gobolka oo runtii ka shaqayso arrimaha amniga oo ka hortaagan habeen iyo maalin inay Shabaab qabsadaan gobolka. Inta layskaga imaanayo mas-uuliyadda gobolka, ciidamada qalabka sido, maxaan ku idhaha, Soomaaliyeed oo joogo gobolka Gedo ayaa mas-uulka ah. Dowlad goboleedkana ayaga ayay ku og tahay. Waxaan rabaa qodobkaas inaan intaa ku dahayo. Dadka maamulada ah oo joogo gobolka, hadduu noqon lahaa heer gobol Iyo hadduu noqon lahaa heer degmo, waxa keliya oo loo baahan yahay waxaa weeye khilaafyaa dhacay, system baa dhacay, waxba iska hor imaad baa dhacay, wax badan oo walaaqan baa yimid. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda aada haysaan inaad u haysaan, maxaan ku idhahdaa, shacabka hadda aad u haysaan. Dib u heshiisiin baa laiskugu imaanayaa, waa la wada hadlahayaa, qofkii mas-uuliyad rabana wuu helayaa, laakiin cid xoog mas-uuliyad ku noqon karto ma jirto. Gobolku waa gobolka Gedo, waa gobolkaan ka soo wada jeednay, qof xoog ku qabsaday ma jiro. Shabaab 2011-kii baan ka xoraysanay, ilaa haddana degmooyinka xor bay noo yihiin. Dad baa hadda joogo degmooyinka oo maamul joogo, maamulkiina waad joogaysaan, laakiin waxaa laiskugu imaanayaa saddex shay. Number one, waa la wada hadlahayaa, dowlad goboleedka ayaa dib loogu celinayaa gobolka, waa la wada hadlayaa, dib u heshiisiin baan qabanaynaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maamulku meelgaara ayaa laga dhisayaa gobolka oo sii hayo mas-uuliyadda. Qodobka saddexaad waxa weeye koonsolkii iyo dowladihii hoose oo madaxweynaha federaalka uu ku baaqay, madaxweynaha dowlad goboleedkana uu hadda markii u dambeysay khudbooyinkiisa ku jirtay ayaa laga samaynayaa. Ma dhici doonto degmo dambe oo magacaabis ku timaada, ma dhici doonto. Degmooyinka waxaa weeye dad ay soo doorteen dadka oo xasaanad leh oo ay la xisaabtamaan oo horumariyo oo iskuullada iyo, maxaan ku idhahdaa, isbitaallada iyo waddooyinka iyo caafimaadka iyo wax walba ka shaqeeya ayay dooranayaan. Marka inta taa laga gaarahayo waxaa weeye dadka hadda joogo inaad dadka aflagaadaysaan, inaad, maxaan ku idhahdaa, dadka caydaan, waxaas ma rabna inaad tidhaahdaan, suuragal ma aha. Qof walba meesha uu joogo ha joogo, marka laisu yimaado ra'yi uu qabo ha sheego. Inta ka horeyso waxa weeye amniga iyo sistamka iyo nidaamka waxaa u xil saaran ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, qof kasta oo mas-uuliyad doonahayo kumuu heli karo xoog, kumuu heli karo, maxaan ku idhaahdaa, jabhadayn, kumuu heli karo, maxaan ku idhahdaa, inuu qof caayo, kumuu heli karo muhandad inuu noqdo. Wuxuu ku heli karaa si sharfan oo wanaagsan oo loo gartay ayuu ka heli karaa. Hadduusan haynin mas-uuliyadna, waa inuu ka mid noqdaa dadkiisa Soomaaliyeed oo uu dhexda ka raacaa oo siduu wax ku heli lahaa markaa kabacdi uu raadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta. Intaasaan rabay inaan u gudbiyo waxyaalihii maanta ka dhacdhacayay meediyaha oo aan ku ararkay oo laisu jawaabahayay, aflagaadooyinka ay ka mid ahaayeen. Waxaa ceeb ah in dadka la caayo, la aflagaadeeyo. Mas-uuliyad cay iyo aflagaado cidno kuma heli karto. Waa mahadsantihiin.